Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay beesha caalamka, dhagahana ugu dhibcisay safiirkii soo farageliyey arrimaha gudaha dalka inuu dalka isaga dhaqaaqi doono. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay wadatashiyo iyo mashquul laga dareemaya Villa Soomaaliya. Wararka qaar ayaaba sheegaya in madaxweynuhu kol hore hoosta ka xariiqay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse la sugaya inuu ku dhawaaqo. Soomaaliya oo Turkiga ugu hambaliyeysay arrin ay dalalka Carabta qaar ay ku dhaliileen. Toddoba sifo oo cayrintii Khayre uga duwaneed ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey. Somaliland oo dalbatay in ay dhexdhexaadisa dalalka Itoobiya iyo Masar, iyo duufaan ku dhufatay Muqdisho iyo baddii oo soo gashay dekedda Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 27-ka Julaay 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee shaqada sii wadaya ayaa si adag uga dooday jawaab celin laga bixiyo wararkii u dambeeyey ee ka soo yeeray wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo ka hor yimid tallaabadii ay qaadeen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in looga baahan yahay xubnaha wakiilada caalamiga ah in ay ixtiraamaan dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo go'aamada ay qaadanayaan hay-adaha dawliga ah, haddii kale ay dalka isaga togi doonaan. Maareey ayaa sheegay in haddii ay hayaan talooyin la xidhiira arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta dalka ay tahay in ay mariyaan meelaha muhiimka ah ee diblomaasiyadda, balse wuxuu muujiyey in aysan raalli ka ahayn wararka ay sheegayaan. Soomaaliya ayaa uga mahad celisay beesha caalamka taageeradeeda ay la garab taagan tahay horumarinta dalka, waxa ayna shaacisay in loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagi lahayd, taasoo ah dhabaha rasmiga ee dowladnimada, qof shakhsi ahna aan bareeg loo qaban. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah maanta la yeeshay dhinacyo kala duwan, waxaana hareer socday kulamo uu waday kusimaha ra'iisul wasaaraha. Farmaajo ayaa la kulmay la taliyaashiisa gaarka ah, waxaana sidaasi oo kale ay taleefanka ay ku wada hadleen qaar ka mid ah xubnaha loo saadaalinayo in ay noqdaan ra'iisul wasaaraha cusub. Warar laga helay ila sugan ayaa caddaynaya in madaxweynuhu u safri doono dalka Itoobiya, ka horna uu magacaabi doono wasiirka koowaad. Sida ay tilmaamayaan xoguhu, qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka imaanaya Galmudug, waxaana wararka qaarba sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka. Sida aan wararka ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo aad ugu dhodhow. Madaxweyne Farmaajo ayaana xubnaha uu la kulmay kala tashanayey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub oo beddelaya ra'iisul wasaare Kheyre oo daraad golaha baarlamaanka ay kalsoonidii ay kala noqdeen. Madaxtooyada ayaana saacadihii lasoo dhaafay laga dareemay mashquul fara badan, waxaana madaxtooyada buux dhaafiyey siyaasiyiin iyo xildhibaano badan oo taageersan madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo doonaya in xukuumadda cusub ay ka soo muuqdaan. Ila ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu doonayo in si deg dega u soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub si shaqada golaha wasiirada loo dardargeliyo. Siyaasiyiin badan oo u hanqaltaagaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kooxa danley ah ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in madaxtooyada ay tageen si madaxweyne Farmaajo ay ula kulmaan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Kheyre ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu noqonayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu yahay shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha, halka wararka kalena sheegayaan in suurtagalba ay tahay in mucaaradka laga soo xulo. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo budigu ay ku dhaliileen arrintaasi Turkiga. Waa taa bal markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaa 48 saac ka hor shaqadii ka ceeriyey xukuumaddii federaalka ahayd, waxa ayna ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay sharciyada dalka oo ay ka gaabisay gaarsiinta dalka ee doorasho qof iyo cod ah. Haddaba aad ayaa loo falanqeeyey arrimaha keenay tegidda degdega ahayd ee ra'iisul wasaare Khayre, waxaana la sifeeyey toddoba sifo oo uusan la wadaagin dhammaan madaxdii xaafiiskan uga horraysay oo siyaabo kala duwan uga faallooday. Sifooyinka ka sokow.
Waxaa soo baxaya macluumaadyo dheeraada oo la xidhiira arrimaha rasmiga ah oo aynu ku wadno dabagal, dib ayaana ka shaacin doonaa. Waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee shaqo kaceerintiisa aan shilin lacagah lagu bixin, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan ololo ballaaran loo gelin oo 12 saacadood ka yar lagu kala tuuray kambeenkiisa, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ku dhowaad 60 wasiir oo uu magacaabay ka helay keliya afar wasiir oo taageerta, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo 61 xildhibaan oo beeshiisa ah ka helay shan xildhibaan oo keliya, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee golaha shacabka oo dhan ka helay 10 xildhibaan keliya, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee wax ka yar 10 daqiiqo un ay qaadatay shaqo kaciirintiisa. Laakiin waxa uu haystaa rikoor oo ah ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburka kadib. Waata dhinaca kaleetana, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dalbatay wafdiga Itoobiya ka socday ee dhowaan tegay Hargeysa in ay dhexdhexaadiso xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira oo isku haya webiga Niil, sida uu qoray wargeyska caanka ee East Africa Business Week ee ka soo baxa dalka Uganda. Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna oo warbixintaasi wargeyska wax ka qortay ayaa iyana shaacisay in Muuse Biixi uu u sheegay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide in Somaliland ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso Masar iyo Itoobiya si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa. Sidoo kale wargeyska ayaa ku warramay in Somaliland ay xulufo la tahay Itoobiya, islamarkaana xiriir wanaagsan kala leh dhanka dekadda magaalada Berbera. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab ah oo ay dowladda Itoobiya ay ka bixisay dalabkaasi ka soo yeeray Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa dad badan ay la yaab ku noqotay iyo weliba Somaliland oo aan weli helin ictiraaf ay ku dhexdhexaadin karto dalalka Itoobiya iyo Masar oo sannado badan isku hayay arrinta webiga Niil oo ay Itoobiya doonayso in ay ka dhista biyo-xireen. Somaliland ayaa tan iyo sannadkii 1991-kii raadinaysa madax bannaani, xilligaas oo ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeynna waxaa la soo sheegayaa in ay saaka dabeelo darani ay ka jiraan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta. Waxaana helaynaa warar ku saabsan in meelaha ay dabeeluhu ay ku dhufteen ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, waxaana la arki karaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo ay soo galeen kuna soo fatahmeen biyaha baddu. Arrintan ayaa lagu sheegay sababta ah in uu go'ay qadkii kaybal badeedka ahaa ee fiber opticada ee u soo marayay internetka magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada kale ee koonfureed. Waxaa la sheegayaa in ay go'an yihiin teleefanada dibadda ee wacaya gudaha meelo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Welina lama faahfaahin taas, walow lala xiriirinayo in ay salka ay ku hayso qadka go'an ee internetka oo offline ka dhigay Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.